Xabad igu soo riday, xabad jingida ku dhacday, xabado kale igu soo riday, afar baalooto oo baas igu soo riday.
Shaqada qarankaaga aadaysaan.
Qofka kalena markaas intuu socdaa asna shaqadiisa qaranka tee waa?
Mootadooba noo wadaaba.
Ninkii awal aqori kula dhegana khasiduu ku xirtay, ii sheegay laba baalood kale igu daray.
Markaa ninkii baara bistoolada ka baxshay iyaga u jeedaan aa ninkaana qoriga lala qabsan doonaa Dambas.
Mootolle tabe wax baaruhu maxaa ku gelishay?
Guulo xabad hore muu arkin, waana meesha iska istaagay. Xaafadda ma aadan, asina ma daba kicin.
Baalootaa ka dhex bada, iPhone waa weliba.
Maqalka askari iyo mootoole saaxiiba ah waayadan dhegta u marooneen, cabsideeda ayayna lahayd. Intii la ogaanay ciidamada waa laga mamnuucay raacista gaadiidka dadweynaha iyagoo u hubaysan si muuqata, amara cadcadna waa ka baxeen. Sidaasi oo ay tahayna Deble Abshir Cali Maxamed Dambas, Deble Yunis Cabdulaahi Muxudiin Khalaawey iyo bajaaj leh Maxamed Amiin Mukhtaar Maxamed waa ay wada socdeen habeen madow. Mootolahana waa xaafad yaqaan reer Jamhuuriyo Karaan. Waxaa kaloo weheliya laakiin fadhigan ka maqan labada Geney, Cabbaas Geney iyo Cabdiraxmaan Geney. Sida loo haysto kooxdan S Ultra ayaa markii hore bartilmaameed u ahaa kooxdan, sida ay shaxda ku dhigteenba waase fashilmay. Isla wakhtigaasi iyagoo weli ku jira marxaladii fulinta qorshahooda ayuu si lama filaan ah goobta uga soo beegmay dhibane Cabdulaahi Iimaan Hilowle iyo dhibane shacab ahaa oo ay wada socdeen, Qaali Abuukar Raage, waana iyagoo waxba ka ogeyn khatarta ku soo food lahayd. Marka hore eedeysanayaasha ayaa baaritaan dhac ah bilaabay oo ay bistoolad saara nine ah ku heleen. Waa sii socotay fatashaadda ilaa taleefanno ee 54 iyo ee 53 laga qaatay. Dambas iyo Qalaawey waa hubaysan yihiin, bajaajahana waa baarayaa, ganeeyaashana midiye ayay wataan. Dhibanuhu waa u qaadan waayey in si dhib yar isaga baxo, weliba isagoo ay ka maqan yihiin taleefankiisa iyo hubkii uu watay. Isma dhiibin oo kama harin burcadda boobtay hubkiisa iyo hantidiisa. Isagoo dabagelaya ayay rasaas raac dareeb ah ku bilaabatay, waxaana xigay afar baalooto oo baas ahaa oo dhammaantood qaarka hoose ee lugaha ka haleelay dhibane Cabdulaahi. Intaasise looguma simin, isagoo dhiiggiisa socda ayay dul yimaadeen eedeysanayaasha. Dambas ayuu qoriga kula dhegay, Cabbaas Geney ayaase dhowr jeer mindi qoorta, gacanta iyo kelida kaga dhuftay. Intaasi xitaa looguma ekeen, Qalaawey ayaa isna markiisa laba baalooto isdabajoogga hubiyey dhibanaha oo iyagana kaga dhacday simaha. Dambasna waa ku sii daray xabado kale. Saddexdan eedeysana ee hadda nala jooga, Dambas, Qalaawey iyo Bajaajle Amiin, ayuu garsoorku wax ka weydiiyey darafyada uu mid kastaahi ka saaran yahay xaashida eedda xafiiska xirlaalinta.
Dhaawacna waa lagu haystaa, dhacna waa lagu haystaa. Askariga waa dhaawacdeen, waana dhacdeen, mobile iyo baastoolada ka qaadeen, gabadhana mobilaa ka qaadeen. Saasaa lagu haystaa adiga iyo saaxiibkaa. Eeddaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Haye, doodaada caddaysa.
Doodayda waxaa waaye inaan ninkaan asiga iyo aniga aan wada kulannay, wax dhacana oona meesha uusan ka jirin. Annagu rag hubaysan aan ahayn, asaguna oo hubaysnaay, rag hubaysanoo iska hor yimidna aynu noqon. Maadaama asaguna uu naga shakiyey, annaguna aan ka shakinay. Markaan wada shakinay, qof walba meelay ku boodday, waa la iswareystay. Iswareysi dabadeedna waxay dantal biday ninkaan in hubka laga qaado. Hubka markii laga qaaday, laamaha amniga inaan isla aadnaan damacnay, waa ay suurageli weyse. Laamaha amniga inaan isla aadno markaa damacnay oo hubkiina laga qaaday oo israacitaankeennu oo inaan wada raacno oo go'aankeenu noqday, mudane guddoomiye, ninkaan odaga anigii oo qorigii inuu ila qabsado damcay. Markaa inaan israacno aan ugu talagalnay. Qorigii markuu anigii ila qabsaday, qoraygii waa taqaanaa sidiisa bannaanba qofka markii lala qabsado wax badan, dhibaato badan baa ka imaan karta. Qoriga markuu ila qabsaday, qoriga markuu anigii ila qabsaday, qoraygii ninkaan yarkaan kaleo ila socday waa aragay markuu inuu qorayga ila haysto, meesha xabadaa ka wada dhacay, dhibkana saasoo ku dhacay.
Inaad kala shakaysaan maxaa keenay? Dad iska socda ma hidiino?
Haa, waa hubaysneen annagu.
Adiga control ma ay joogteen? Control ma ilaaliyaysan maa jira?
Maya, shaqaa un soconna annagu, gaadiid baa noo taagnaay, safaraan ahayn, xaafaddaynaa ka nimaadnay, waana la soo wargeliyey, gaarigaas kiinaa baa idiin taaganana la yidhi, shaqada qarankaaga aadaysaan.
Ninkaa miyaa marka shaqada qaranka?
Maya.
Haye.
Ninkaan waddaa isaga hor imaana annaga maalin ninkaan annaguna ma oqin, ulajeedana kama lahayn.
Yaa la socda asiga?
Gabaraa la socotay.
Inaa is istaajisaan maxaa keenay? Haddaa kala shakiseen ma is dhinac martaan?
Isdhinac maritaan waxaa keenay qofkan waa asaguna uu naga shakiyey, annaguna waa ka shakinay.
Haye.
Haddii laga shakiyena meesha hubaa wadayaal soo maa.
Hubkiisiiyoo damcay, annaguna hubkeennii aan wadanay soo maaha. Hubkiisi intoona la soo bixin, annagu keenu bannaanka hubayaa, laakiisuna waa hub qarsoodiya. Waa dareemi kartaa marka magaalada xaaladdeeda, qof bistoolad wato, dhar shacabana wato, wax walbaa ka malaysan kartaa, waa garataa malena. Marka intuusan la soo bixin baa hubkii laga qaaday. Jagboontii noogu dhawaaya inaan isla gaarnaan doonnay, waa suurogeli weysay. Qorigii aniga aan watay oo ila qabsaday.
Baskooladda markaa ka qaadeen kadib baa
Asagoo wax dhibaato aan la gaarsiinaa biskooladda laga qaado oo caafimaad qaba.
Mobeelka asagana?
Cid moobeel ka qaada malad mudane.
Gabarta mobeelkeedana?
Gabadhana cid moobeel ka qaado Ilaahay abuurta ma jirto.
Dhacaan usoo baxnaa la dhuhaya dhac.
Annagu inaan wax dhacno diyaar uma ahayn mar weliba. Annagu inaan wax dhacno diyaar uma aanan ahayn. Haddaa wax dhacaynana hantida qaranka wax kuma dhici lahayn, waa garataa maleyna. Annagu sideena bannaanba qofka bini'aadanka horta in la dhaca ma bannaano, laakiin isku dhac bini'aadan wuu imaadaa. Meesha waxaa ka dhacayna waa ka wada hadla, waa ka hadla aniga sida xaqiiqada.
Riboodka waxaa ku qortay inaad dhac dhac rabtay dhac.
Kuma aanan qorin, waa wax laysaga qoro, cidda allaale cidda qoranaysa isaga qorto.
Cabdiraxmaan Geni muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Ganey waa nin macnaha meesha laga sheegaayo aan wax shaqaana ku lahayn waxaan.
Idinkooda ka tirsan yahay miya?
Maya.
Ururkiin?
Aniga ninkan Yunis aa meel iskala tirsan.
Yunis tali unug miya?
Taliya unug marow ahaa jira, laakiin hadda ma ahayn.
Saddexdiina waa wada hubaysantiin miya?
Maya, labaa hubaysan.
Laba ciidamada ka tirsan.
Haa.
Qofka kalena markaas intuu socdaa asna shaqadiisa qaranka tee waa?
Mootadooba noo wadaaba, gaadiidka yarka nagu waday oo gaariga noo gey raba waa.
Fekon ma wadatiin?
Maya, mooto bajaaj.
Markaa isla qabsato qoriga?
Haa.
Xabadda keligiisa ku dhacday miya, kaadi kuguma dhicin?
Qoriga qofka afka ka haysta iyo qofka gadaal ka haysta xabadda iyo ku dhacaysaa mudan.
Xabadda adiga kaa dhacday miya ama saaxiibkaa ka dhacday xabadda?
Waa naga wada dhacdaba.
Meeqa xabadaa ku dhacday ninkaas?
Wallaahi ma la qiyaasi karo, dhowr xabadaa ka dhacda un kulley labada qoreba.
Xabadda ku dhaawacmaya ridi marka adigaa mise saaxiibkaa?
Waa wada dhaceenba, labada qore ay ka wada dhaceen xabadaha. Markaas kabacdi oo dhaawiciisa la arkay mootaa saarnay annaguna markaasaa noogu wardambeeyey.
Kadib see wax u dhaceen? Ninka hadduu dhaawacmay maxaa dhacay?
Ninka hadduu dhaawacmay mootaa meesha ka saarnay oo yar kaloo mootoolaa mootoo wata, teena annagu bacaadayba ku jirtaba.
Yaa idin xiray marka idin aqoonsaday?
Yarkan kaloo mootoolaha annaga mootada noo waday aa la qabtaa, la aqoonsada. Mootadiisaa meesha aa tiil, mooto kalaana dhaawaci lagu qaado.
Habeen miya mise maalin horta wax?
Habeenay ahayd.
U dhiib saaxiibkaa. Saaxiibkaa hadalkiisa waa maqlaysa maho?
Aad iyo aad.
See wax u jiraan?
Mudana guddoomiye, aniga arrintaas ma gelin.
Adiga ma gelin?
Ma gelin.
Aye.
Aniga ujeedadeeda, aniga macnaha markii hore xaafad aniga abaanduulkaygaa kasoo tegey ururka. Markaa kasoo baxayana gaari Cabdibilaah oo dhashiika laga soo saaraya madaxtooye aa lay dhahay, gaarigaasi kaa soo hormarin Buulo maaxay u deganaasay. Hubkayga waxaa kasoo qaatay isgoyska Sanco, xaafad ku taalo, wiilaa saaxiibanahna uu leeyahay. Xaafaddii markaan hubka kasoo qaatay, mooto hore iisii dhawey aa kasoo qaatay, aa kasoo qabsaday, isgoyska Fagaxay ugu dejisay. Isgoyska Fagax haddana dambas oo aan isku ururnaanay aa ka aqoonsada mootada, qof kale oo is aqoonina ma jirto. Mootadii hore u raacay, isii dhawey hore ugu sii raacay, falkana saasuu ku dhacay. Walaxa aanay geystana ma ahayn meesha markii waxa xabadaha ay ka dhacayeen meelaan jooga.
Falka intuu ka dhacay marka?
Falka wuxuu ka dhacay Jamhuuriyo Caligeed.
Waa la socotaa saaxiibadahan ku dhacayaan maho?
Markii mootadan aan ka degtay meelaa cabaar wada fadhiisanay, kasoo laabadkii mootada inaan xariifaantan ani macnaha aan kasoo tagay oo aan socod kusii dara aan rabay oo falkan dhacay. Markaasna aniga inaan baxar ku jiro daa arkay, horaa uga socday, sababtoo ah waxaa kusoo tashtama ahayn askari hubaysan dareeskiisa wixiisa wataan ahay, howlgalna u socdo shaqadiisa qaranka guda rabo.
Marka la murmaayo oo ninka baskoolada laga xoogaayo, moobeelada laga qaadayo, adi ma taagnin maa leedahay?
Ma joogin meeshaas, ma taagnayn.
See kusii ordaya marka? Maxaa see goormay ogaato waxa inay dhacayaan marka? Maba joogtid.
Dambasaa isoo waca aniga anoo xaafadda abaanduulkayga joogo. Saasaa wax u jiraan u dhahay, aniga meesha shaqo ku meliyaan dhahay, waana ka socday toosaa furun u aaday.
Marka Waxaa socda miya labadoodaa socdeen?
Aniga mootada markaa la raacayay waxa aniga ku talagala ma ahayn, hore isii dhaweeya saxaab wiil aan isnaqaano isku urunano ahay, horaa ula sii raacay, sii dhaweey mootada lee ku raacay.
Mootadaa raacda waxaa wada Maxamed miya?
Maxamedaa wadi.
Maxamed u dhiib, see wax u jiraan?
Mudane guddoomiye, aniga waa laysoo kireystay.
Yaa ku koreysay?
Yarkaan dambas la soo kireystay. Isgoyska Fagaxa isku aragnay, wuxuu yidhi nin waxaa casriyaa rabaa inaa geyso oo baabuurta saadkaa ka raaci rabaa, sidaan ku soo qaaday. Yarkaan kaloo hubaysan isagana meeshuu taagnay, mootadii soo wada raaceen. Markaan cabaar wada soconay, adiga muddo 3 saac habeenimo aheyd, abbaara 3 saac Jamhuuriya maraan marayno oo kiiskan dhacay. Marka yarkaan hubaysana iska hor yimideen, marka mootadiina meesha bacaad waaye, meeshaan mareen iyo waa maraa isku haysana. Markaan iyaga yarkaanoo lagu eeyayo gabar la socotaa meesha soo maray, marka iigaa murmeen. Marka dambaska iyo waxaa murmaya ninkan bistooladda wato. Marka way kala shakiyeen, ninka shaatiga kor u qaadaa lalahay, shaatiga kor u qaad, hubaa ka soo baxay. Aniga qoryaa lagu qabtay, ninka inaa baaraa damcay oo qori bistooladda ka qaado.
Yaa kugu qabaya?
Yarkaan ila socda aniga dambaska, yarkaan baar waa. Marka iyaga uma dhawaa karaan. Aniga waa baaray, Markaa ninkii baaray bistoolada aa ka baxshay iyaga u jeedaan, waxay damceen in laamaha amniga ay ku wareejiyaan, iyagoo sidii ku heshiiyey aa ninkaana qoriga lala qabsan doonaa dambas. Markii qoriga lala qabsaday, anigii meeshaa taaganahay, qoriga xabadaha dee ka dhaceen, aniga waa sasay, nafteydaa la baxsaday. Marka labada qorina xabado waa ka dhaceen, laakiin ninkaasaa ku dhuftay ma dhihi kari.
Ninka la dhahayo Ilka Cas waa idinla socdaa markaas?
Labadooda waa isla soconaabo.
Saddexaa tihiin?
Haa, saddexdeenaan ah.
Mootolo leba tabe, wax baaruu maxaa ku gelishay?
Aniga nafteydaa badbaadsaay, mudana guddoomiye, oo kiiskan waxaa lu kuley amaan deegaankeyga waay.
Yaa kugu haysta naftaada?
Nafteyda meesha hadduu hub soo galay oo agab yaallo, naftaada waa badbaadsay. Ninkana nin hubaysan waa, habeen madow 3 saac habeenimo waay. Ninka inuu bistoolada dee arkeen nimankaa waa ka shakiyeen, shaatiga kor u qaada, waa iyagu uma dhawaa karaan, hubay wataan labadoodii. Anigaa marka baar leedhaa ninkii oo nafteydaa ku badbaadsaay.
Gabarta mobeelka markaa ka qaadaysana, mobeel ma ka qaadino?
Wax gabar taleefon laga qaadana ma jirto, ninkan wax taleefon laga qaada ma jirto. Taleefonkiisana waa laga qaaday, isigoo ma isigaa laga qaaday dhibanaha baalootaa ka dhex baday, iPhone waa weliba.
Xabadaa ku dhacday miya?
Haa, taleefonka isigaa ku dhaawacmo. Markaa bistoolada ka baxay, taleefonaa jeebkiisa ku jira, mana ka taaban aniga, Ilaaha iloog.
Ma arkeyni ma?
Taleefonka waaba ujeedaa, maba ka taaban baan, faraan shaqa ku maliyo aniga, habeen madow waaye. Taleefon dhacoona ma soo bixin oo meesha deegaankeyga waa, waana ku dhashtay. BLna waa ugu shaqeeyaa, mootona waa ugu shaqeeyaa, meeshan xaasaa ku qabaa.
Habeen kastaa qaadi jirta miya raggan adi?
Ma qaadi, habeenkaasaa igu horreysaba aan isiga qaadayo. Ilaahana wada kulmeyna, habeenkaasaa qaadaya isiga.
Iyo fadhiis.
Dhibanuhu waxaa gaaray dhaawacyo aad u culus oo burburiyey kala goyska sinta iyo lugta bidix iyo qaybo kale oo muhiim ah. Dhaawacyadaas ayaana ka dhashay rasaastii tirabeelka ahayd ee ay ku fureen eedaysanayaasha. Maanta maxkamadda ayuu hortaagan yahay si uu cadaalad u helo, isagoo weli raadinaya fursad lagu daweeyo dhaawacyadiisa.
Taariikhdu markay 12-kii bishii 12aad 2025, habeennimo Axad ay soo gelaysa, ayaa waxaan ka tegay, ii sheegay, kilometer 4 Hotel Calmer. Gabar ay la socotay waxaan aadnay, ii sheegay, Kaaraan. Kaaraan markaa tagnay, Jamhuuriya mootaa ka degnay, mootaa anta ka qaatay. Kadib waxaan rabay mooto inaa, ii sheegay, ayada ku geeyo, aa kusoo laabto. Mootadii aa ka degay, mootada meel ay noo taagneed, gabadha guriga geynaya marka, ii sheegay, ku dhaweynaya. Anagoo gabadha wado gadaasheeda socotay, ii sheegay, waxaa iga hor imaaday cunug ordaayo oo, ii sheegay, tuugo tuugo. Ilaahay markiis jaanisba ma helin, raggii goolday ka soo baxeen oo guriga gabadh agto. Saddex afar qof ay ahayd raggii iga hor imaaday. Laba qof oo qoryay wateen, labana, ii sheegay, saaxiibooley ahayd. Ninka ugu horreeyey oo qoriga watay wuxuu dhahay: "Teleefonka ha isku dilin, teleefonka anaa ku hadlaya, teleefonka dhigtaa ku hay, teleefonka ha isku dilin," uu dhahay. Kadib qoriguu, ii sheegay, qoorta gadaal iga saaray. Teleefonkii waa siiyey nin kaloo sacabuule. Wuxuu dhahay: "Ninkan beer." Wuu i baaray, wuxuu iga qaaday bistoolada watay, wuu iga qaaday. Kadib bistoolada markuu iga qaatay, ii sheegay, gabadhii oo gadaashii socotay, gadaashii taagneeda, waxay ka qaateen, ii sheegay, boorsi iyo teleefon ay wado. Kadib ani waxaan dhahay raggan way iga soo tageen 10 talaab amar ayagoo ii jiraan. Waxaan dhahay: "Gabadh guriga iska gal, ani raggaan, ii sheegay, dabakaca." Ii sheegay waxay iga qaadeen xub waaye, dad shacaba bas waxa ku geysan karaan ama masaakiin. Waxaan dhahay, ii sheegay, "Adig guriga iska gal." Waa soo dabakacay raggaan, ii sheegay, anoo daba socdo, ii sheegay, mid ka mid ah oo qori wato, raggan moota meel u taagneed. Marka mootadii u kici weysay, ninkaana, ii sheegay, oo u dambeeyey, ii sheegay, xabad igu soo riday. Xabad jingida ku dhacday, xabado kale igu soo riday, afar baalooto oo baas igu soo riday, boodaha iga dhaceen, laba boodooda, ii sheegay, xabadaha iga dhaceen. Kadib ninkaan ani qorigaa kula dhigay, xabadihii u adkaysan waayey, qorigaa la qabsaday. Qori markaa la qabsaday, xabadihii, ii sheegay, asaga riishidu gacanta ku hayay qoriga, ani qoriga dhuunta hayay, qorigan qoorta ugu jiraa. Kadib, ii sheegay, xabadihii markay ka, ii sheegay, ninkaan ay ka dhamaadeen qoriga, xabadaha asagoo gacanta kula jiro, ani qori kor u hayay. Marka xabadihii asagoo, ii sheegay, ani si qori isla haysano, ii sheegay, waxay ka dhamaadeen rasaas. Kadib ninkaan qori markaas nin kale toori watay aa isoo aaday, saddex meeloodoo toori iga dhuftay. Kadib qoriga igu furqi waayay ninka, ani isagoo qoriga ku dhegan oo ii sheegay asana qoriga haysto, aa ii sheegay, nin kaloo la socday oo qori watay laba baalood igu dhuftay. Kadib santa waxay iga gaareen, dhulkaa ku dhacay ninkan. Kadib qoriga khasiduu ku xirtay ninkii awal aa qoriga kula dhegana, khasiduu ku xirtay, ii sheegay, laba baalood kale igu daray. Kadib waa dhaqaaqi waayay meeshaan, ii sheegay, saasay wax dhan gudoomi.
Markii mobeelka iyo baaskoolada laga qaaday, qorigaa mid la qabsata miya adiga?
Kadib waxaa ka horreeyay xabada afar baalootaa ka horreeyay, shan baalood mid ka mid aniga uma dhalin, jingiday ku dhacday, guri jingiday ku dhacday, afar ka mid a boodaha iga dhacday. Mad Ilaahay markiis meel kama jebin, ii sheegay, afarta baalooto muruqaha meelahan boodaha iga dhaceen, wax meel ma jibin. Kadib xabadihii u adkeysay waa ninkan qoriga kule wuu ii dhawaa, ayaga dhan rag dhan, ii sheegay, meel dheer ma taagna, ayaga dhan fileena ku jireen. Ninkaana qoriga la qabsay, markaa ani xabadihii u adkeysan waayay. Kadib qoriga markaa ani qabsay, xabadihii, ii sheegay, khasidii ka faartay. Ninkan kale oo asa la socdaa, ii sheegay, waxaa iga fujiyey. Marka nin kale oo tooriye wataa ka horreeyey, tooriyadii, ii sheegay, saddex meelo iga dhuftay. Kadib wuu iga tagay.
Nin kalaa soo haray oo ii sheegay ase qori wad qaas iga fuji laba baalood. Inta way jabtay, xaniyaha mid kamid way maqan tahay, mid kalena ii sheegay waxaa waaye
Inta waa Gabadha gurigeeda markaas lagugu dhacaya miya?
Horteeda, gabadha guri hortooda waa.
Ragga maadan kala aqoonsan karin markaas?
Waa kala aqoonsan karaa, ninka qori aan la haystay iyo nin kale waa aqoonsan. Laba qof oo qoryaha wadata ayaga igu soo horay. Midka dhexda ku jira qoriga isla qabsana, midka dhexda ku jiro kalena ii sheegay ninka oo geeska xigan waa ninkii kale qoriga wata, biskoolada iga qaaday gees. Ninka baar markii la ninkii biskoolada iga qaata waa.
Meesha meel iftiin ahayd miya?
Meel iftiin ahayd, laakiin ii sheegay ma sii xasuustaan, gudoomiye.
Dhibaatadii ku gaartay markii laga soo tago wax lagaa qaatay.
Mudane gudoomiye, aan laba telefoon watay. Telefoon hadda wuu yaalaa, ii sheegay waxaa ku wareejiyey baaris. Telefoon ayaga qaateen, telefoon ii sheegay 34 ayaga iga qaateen, gabadhan telefoon ay kasii qaateen. Kadib telefoonka iPhone-ka markii ninka dhammaystiray oo khasnada labaad oo qoriga ku xirtay jeebkayga ku jiray, ii sheegay markaas xabad ku dhacay, laba baalootaa ku dhacay.
Adiga dhibaatada ku gaartay marka caafimaadkaaga?
Santa waxaa iga gaaray, ii sheegay waa inta waxaa dalka dibadiisa aaday, Masar aaday. Ii sheegay santa waxaa laga inta waxaa laga qabay xagga aaday. Santa hagaajinayna, santa hagaajiyeen, santa sariimiga la geliyey, 25 sano kadib waa la bedelaya.
Waxaa
Haa, sariimiga la geliyay, ii sheegay biraa geliyey.
Maxkamaddu maxaa ka dalbanaya marka, maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya, ii sheegay in cadaalad helo.
Aad waa mahadsantahay.
Qaali Abuukar Raage waa dhibano kale oo iyana laga qaatay boorsadeedii gacanta iyo taleefan, lana socotay habeenkii weerarka uu dhacayey, Cabdulaahi.
Qaali, dada waa la isdacweynaya meeshaan, ninaa dhaawacmay, waxbaa la dhacaa leeyahay, adiga in wax dhibanata wax laga dhaca qoran. See wax u dhaceen marka maalintaas habeenkaas?
Habeenkaas ah.
Nooga sheekay bal, see wax u dhaceen?
Habeenkaas anagoo magaalada ka imaano mooto saaray, nimankaa naga hor imaadeen. Anagoo mootada ka degno, mootada iyo xoogaa xaafadeedii mootada inta kale bacaaday aheedee. Oo kusii dhaweynaha u dhexeeya. Nimankaan aday afar nin camal ay afar nin ay ahaayeen camal ma ahan, way naga hor imaadeen. Ninka afar nin aa tuugaa mis dheheynin. Labada nin qoragay ku hugsanaayeen, labada ninna caadi ahaayeen. Markay naga hor imaadeen xoogaa nala sinmeen ee gadaal naga qabteen, istaagan dhahay qora ku qabtaan, qora looguma qaban, wiilka qora lagu qabtee. Markii qoriga lagu qabtay moobeeladay naga qaateen. Ani meesheeda iska istaagay, asaa dhaha oo daba kacaa, daba kacaadi, xaafadaada iska aadso. Ani xaafadii ma aadin, meesha anoo taaganba 2 daqiiqa, 1 daqiiqa xataa iyadoo u dhexaynin xabadaa bilowdeen. Dadkaani marka wiilo xabad hore muu arkin, waana meesha iska istaagay. Xaafadii ma aadin, asina ma daba kicin. Waxaa dhahay laakiin qof disha ma sheegi karin, waa xabadda ku dhifatay. Xoogaa ay ii jireen, ma arki karin.
Adiga wax maa lagaa qaaday?
Ani moobeelkayga boorsadeedii iga qaateen.
Boorsada waxaa kugu jira?
Caadi shoppingka naagaa boorsada ugu jira la igu jireen.
Mobilka marka lagaa qaata noocee waa?
Samsung.
Waa kaa shakinay, maxay ku leeyihiin markay wax kaa qaadayaan?
Moobeelada ha isku dilina, iska soo dhiiba.
Ay dhaheen?
Moobeelada waa dhiiba, laakiin bistooladeeda lay dhaafow dhahay. Ma u dhaafin, bistooladii ka qaateen, madaxay uga dhifteen. Asay kala gemi, ani laakiin ma lay taabanin.
Markaas markii gurigeygii kuu muuqdo miya?
Haa, guriga iradiisaa joogabo, wax yar le inta adi camal oo ii jiriye.
Yarkaan wuu kusoo dhaweeyey markaas?
Haa.
Kadib asaa daba kacay miya, dhinacoodu aada miya?
Mhm. Meeshay aadaana fiiriya uu dhahay, uu daba kacay. Saanta uu si daba kacay, xabaday ku bilaabeen. Hadduu ka daba jeestay ee xabada ku bilaabeen. Ana marka laba xabad bisa arkay, inay ku dhaceen kala ma sheegi kareen. Xabadda holaceeda la arkay habeenkii markay xabad dhacayso holac ma bixiso. Laba xabadood holaceysa la arkay, ani wax kale ma arkin.
Hadda adiga waxaa kaa maqan shoobinkaaga iyo mobilkaaga.
Haa.
Is fadhiisay.
Waa dhibanaha midiya halkaas looga dhiftay jeegada ah. Ilaa ninka Cabdiraxmaan Ganey ay leeyihiin, ay marna qareen u yihiin, marna ay leeyihiin waxa uu waa nala socday, ayaa midi haystay, halkaas ayaguna uga dhiftay. Waa mootadii ay ku qaraabanayeen ouna waday eedaysanaha saddexaad Amiin, waana calaamadda kaliya ee sababtay in isaga lasoo qabto, iyaga dhammaantoodna lasoo qabto, xogtana la helo. Mootadii sababtay oo raadkii laga reebay waayo waa taas nambarkeeda, maadaama ay kiro aheeday oo dad kale ay lahaayeen, isaguna oo u gambaday dadkaas, waxaa dadkoodii lagu siiyey damaanad. Maxkamaddu hadday u baahan tahana waa la keeni karaa. Halkaa ninkay Cabdiraxmaan Geney ku sheegeen waaye, waa ninkaas oo fakad ah. Halkan waa nin asna maqana ah oo Cabaas Geney lagu magacaabo, ninkan shacabaa lagu sheegay. Halkan waa dhibanihii oo halkaas la yaala dhibaatadii ay u geysteen labadan eedaysano maxkamadda hortaaga. Waa dhibanihii qaliinkii koowaada ku socda, waxa waaye lafii ay baabi'iyeen, waa sinihiisii oo lasoo sawiray, sintaas dhinacaas xigta, lafta dhinacaas xigta waa maqan tahay. Inta waxa waaye dukumiintiga oo caafimaadka waaye, medical report uu soo saaray isbitaalkii la geeyey oo Masar. Macluumaadka waa macluumaadka dhibanaha, waa hubkii ay lahaayeen ayna dhibaatadan ku geysteen. Halkan waa teleefoonkii ay xabadda kula dhifteen jeebkiisa. Halkan waa goobtii ay ugu tageen. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Baraha taliska sahanka iyo sirdoonka ayaa natiija baarista galkan laga dhigaystay.
Mar haddii fooq aan la haynin, gumca la haynin, qorigii la haynin, sidee ku kala caddayn kartaa doorka ay kala leeyihiin xabadaha eedeysanayaasha?
Eedeysanayaasha mid ka mid a asigaa khiraal oo sheegaya dhibka meesha ka dhacay inuu geystay. Eedeysanaha labaadna waxaa ku markhaati kacay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kale dhibanayaasha nool oo sheegaya sida wax u dhaceen, iyagana goobjoog ka ah, haddana maxkamadda hor.
Eedeysanaha iyo dhibanayaasha marka laga tago, markhaati madax bannaan oo aad heshay inuu Yunus goobta joogay ee qorigiisana xabad ay ka dhacday oo kuu caddeeyey ma jira, sooma?
May.
Haddaba goobtaas wax ka dhacay waxay ahaayeen shil iyo kala shaki.
May, shil kama dhaco.
Shil ma ahayn. Maxkamadda waa mahadsan.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciidamada laga saaro eedeysanayaasha askarta ah, dhammaantoodna lagu qaado qodobada eedda ee xafiiska xeerlaalinta.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysana labada kore waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad nambarkooda ka arki kartana, waxaa u dhexeeya labadan askari, waxaa u dhexeeya saddex askari oo kaliya. Waa 52 iyo 56 ayay kala yihiin. Saddex askari aa u dhexaysa. Eedeysanayaashan waxay ku heshiiyeen in shacabkii qoryahan laga geday iyo, maxaan ku idhaahdaa, mushaarkooda laga qaatay inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan inay dhacaan. Eedeysanayaashaani ayagoo shaqadaas wata sharci darrada ah Ilaahay oo xarimay ayay waxay geysteen, waxay ku xadgudbeen qodobada aan kusoo eedeynay: 484 faqrada saddexaad, 440 faqrada saddexaad iyo 491 iyo aayadda 33aad Suuratu Maa'ida oo ka hadlaysa muxaaribiinta ama dadka dhaca. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda hor keennay qiraalkoodii. Waxaan maxkamadda hor keennay iyagoo isku markhaati furaaya, iyaga iyo dhibanayaashii ay dhaceen oo isku hadala. Wuxuuna noo caddaynayaa, ogolaanayaa qodobka 199 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in eedeysanayaasha haddii wax lagu kaaban la helo, ay isku markhaati furaan, wax lagu kabana la helaayo, inay maxkamadda ku xukumi karto. Sidoo kale waxay bixiyeen qiraal waafaqsan 68, iyagoo cid qasbaysaa aysan jirin ayay waxay yidheen farqabadaan ku dhifanay, iyagoo ku faanaya laba farqabad, saddex farqabadaan ku dhifanay, wax uu ka qabana aysan jirin, ay u dilaayeen xoolihiisa, hantidiisa gaarka ah, hantidiisa, xaqiisa oo ku dilaayeen. Maadaama intaas aan keennay, maadaama dhibaniya aan keennay, maadaama aan soo bandhignay wixii ka gaara dhibanaha koowaad, maadaama dhibanayaashii wixii laga qaatay ay sheegeen, iyaguna ay qiraal u yihiin, qiraal 68 waafaqsan ay u yihiin, haddaba waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, annagoo soo koobaynaa codsigayna, maadaama ay qiraal yihiin inay ku heshiiyeen in ay dhac geystaan, isku raacsanaayeen, maadaama ay arrinkaas qalbiyan ay ugu heshiiyeen, ficliyanna ay u sameeyeen, aynana jirin eedaysanaha wax ka xariman, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadirinla kaga codsanayaa marka ugu horeysa in ay waafajiso qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedayno xukunkooda ay saarto, ay ku xukunto. Sidoo kale hantidii ay baabi'iyeen ay saarto. Sidoo kale ay ku xukunto waxa ay u geysteen asgariga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahay dhallinyaro ee mustaqbal lahay, ay rajadiisii iyo noloshiisii ay la degeen, oy xubnihii jirkiisa ugu fiicnaay ay, maxaan ku idhaahdaa, si dulmiya iyo xaqdarro ah ay u dhaafiyeen, si ummadda ay uga nabad gasho, si magaaladu u nagaato, si ciidamadu u daahir noqdaan, in ay ciidamadana ka saarto, criminal recordkana ay u geliso inaynan dib dambo asgar u naqon karin. Waayo ma naqon karaan, ma naqon karaan. Si ciidamadu ay u ahaadaan askari la aamini karo, qofka qoroga loo dhiibaa si uu u noqdo qof la aamini kara, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarina kaga codsanayaa iyana inay eedda u raaciso qodobka lixaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, inay askarta hadda ka saarto, criminal recordkana loo geliyo inayna dib dambo asgar u naqanin. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada kale matalayay eedeysanayaasha oo dood adag ka qabay doorarka ay dembiga loo haysto ku kala leeyihiin eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in si cadaalada ay kiiskan u wajahdo.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dhammaan waa in salaamaya. Salaan kadib, waa abukaata Cabdinuur oo qareen u ah eedeysane Abshir Cali Maxamed oo maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, anaa ku duulaya jawaabta uu bixiyey muwakilkayga Abshir, Sida la ogyahay, xafiiska xeeraalinta waxaa saaran culays ah inuu soo caddeeyo, si dhammaystiran u soo caddeeyo laba qodob oo ah in marka hore uu soo caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed, caddayn shaki la'aana. Laba, inuu soo caddeeyo in eedeysanuhu uu yahay kii gala dembigaas, si dhammaystiran inuu soo caddeeyo. Waxaa halkan ka muuqata markaan dhegeysanay baarihii kiiska in xafiiska xeeraalintu uu qodobka hore keliya uu soo caddeeyo waa meesha fal ka dhacay, inuu fal dhacay, qof muwaadina Soomaaliyeed dhib lagu geystay weyn wuu soo caddeeyey. Laakiin waxaan leeyahay xafiisku wuxuu ku guuldaraystay inuu soo caddeeyo dembigaasi sida loo kala galay, waayo saan ognahay ciqaabta iyo dembigu iyo mas'uuliyadduba waa shaksi, lama wadaago. Anuu arkay 71 inuu cuskisiiyo, haddana waxaa fiicnaan lahayd inuu soo kala saaro dowrka ay leeyihiin eedeysanayaashu. Waxaa halka laga hadda ka muuqday in dhibanaha toori la geliyey, toorida yaa geliyey. Waxaa la caddeeyey xabado kala duwanoo fara badan oo weli aniga isaaka qasbay, mar ilaa shan xaba aan tirinayey, mar ka badan aan tirinayey. See loo kala leeyahay? See loo kala badan yahay? Dhibku ma sinna, xubin maqan oo xinina iyo ma sinne, see loo kala leeyahay? Waxaa filaaya mudan guddoomiye macadda. Marka maadaama aan dul taaganahay 116 aan dul taaganahay, waxaan codsanayaa marka hore in maxkamaddu ay isticmaasho 118 oo raadiso cadeymo dheeriya si loo helo. Kulu nafsin bimaa kasabad rahiinatun. Anu ma difaacayo in muwaadin Soomaaliyeed dhib loo geystay, ma ka hadlayo, mana difaacayo, laakiin waxaan rabaa eedeysanayaasha iyaguna waa muwaadiniin, xaq bay leeyihiin, iyagoo eedeysanayaala iyo xaq leeyihiin. Marka in lagu soo caddeeyo sida doorka u kala leeyihiin dhibkaa dhacay, maxkamadda waxaan jeclaan lahaa, maadaama aanan haynin xeeraarinta iyo baarihiiba aanan ka hayn, in maxkamaddu 118 iyadoo ay arrintaas dhabarka u ridato oo saas maaragtay. Kadibna si kooban waxaan codsanayaa in dhibanaha halkaa taaganna cadaaladdiisa helo, eedeysanayaashuna cadaaladdu ay helaanoo midba wuxuuna qabin aan la saarin, si cadaalada ay maxkamaddu arrintaasi u wajahdo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, abukaata Cabdiraxmaan Sido Xuseen. Waxaa qareen u ahay labada eedeysano oo ugu dambeeyo. Eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Yunis Cabdulaahi Muxudiin iyo eedeysanaha saddexaad ee lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Maxamed. Mudane guddoomiye, in fal uu dhacay, dhaawacna uu ka dhashay, qof muwaadin Soomaaliyeedna ay wax gaareen, ma la dafiri karo. Dhib waa dhacay, laakiin dhibka dhacay mas'uuliyaddiisa waxaa la rabay in si kaliir ah xafiiska xeer ilaalinta ay u soo caddeeyaan. Ma dhicin. Eedeysanayaashana waqti dheer ayay xirnaayeen. Waxay ahayd in la kala saaro qof kastina doorka uu lahaa iyo dhibka uu geystay, qorayaashii qoryihii ay ku geysteen in maxkamadda la hor keeno, qoryihii in la baaro, qof walbana doorka uu lahaa dhibka meesha ka dhacay in la saaro. Aniga labada eedeysana aan difaacayo, Yunis qiraal ma aha. Maxkamaddana waxa uu sheegay inuu goobta meel jidka dhexna uu ka soo raacay, falka oo bilaawnin inuu meesha ka tegey, asbaabaha uu u socday ay ahaayeen nin safar ah u socdana goobtiisa shaqo. Markii mootada ay ka degteen oo meel ay tageen muddo bacdigeeda uu ka tegey, kadibna meeshaas uu ka dhacay dhibaato. Intaasuu sheegay. Eedeysanaha haddii uu dafiro oo qiraal laga waayo, wax lagu caddeynayo waxa waaye shareecada Islaamka markii la aado wax lagu caddeeyo wasaa'ish, wax lagu caddeeyo wasaa'il ithbaat baa la yidhaahdaa. Wasaa'ishaas waxaa kow iyo laba ka ah iqraar iyo bayina. Xafiiska xeer ilaalinta Yunis uma keenin iqraar oo asiga uu qirahaayo oo dhahayo ninkaas dhibanahayo anaa dhibkaas u geysto u dhahayo, maxkamadda lama hor keenin.
Bayino oo caddeynayso kitaabka jaamaca ku dhaarinayso dhehayso ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Yonis laba xabadow riday, saddex xabow ku dhuftay, anigaa arkayay, anigaa maxaa la dhahay si qiyaamaha li weydinaa, intaasna lama keenin. Xafiiska xeer ilaalinta waa xafiiska dambe oogista waaye. Waxaa la rabaa maxkamadda waxay horkeenayaan si waafaqsan qodobka 63aad wax kaliir ah oo cad ina maxkamadda ay horkeenaan. Kiis ishkaal badan leh, aanan markhaati lahaynin, aan qorihii xabadaha ka dhacay aan lasoo baarin, in maxkamadda la hor keeno oo eedeysan yihiin maxaa dhiban yihiin maxkamadda la keeno oo lagu baarlaxawsadoo la dhaho saasaa loo geystay, xaniintaasaa laga yeelay, kana la yeelay. Dhammaanteen macnaha anaga macnaha waa ka xumaanayna waxa gaaray walaalkayna, waa raalli kama nihin, laakiin waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta doorkiisa inoo qaato waxa meesha ka dhacay iyo dadka geesta in si kaliira maxkamadda horteeda lagu caddeeyo. CC camera lama keenin oo wixii duubeys wax meesha ka dhacan lama keenin, markhaatiyaal madax bannaan maxkamadda lama hor keenin. Meesha waxaa lagu soo qoray eed, waxaa la sheegay in meesha dhac uu ka socday. Dadka aan difaacin maxkamadda horteeda way ka hadleen, wayn isdifaaceen, waxay sheegeen in shil uu dhacay, in laiska hor imaaday, ninkaasna dhar shacab oo watay, bistooladna oo watay, bistooladii in laga qaadana la rabay, bistooladii laga qaaday si nabad in looga qaaday, kadibna uu soo laabtay oo dagaal meeshii uu ka dhacay, dagaalkiina xabada ay dhaceenoo xabadihiina maanta aysan kala caddayn qofka geestay, qofka hal xaba riday, kii saddex riday, kii afar riday, kii xabadiisa ay ku dhacday, kii xabadiisa ay dhinac martay, intaba maxkamadda horteeda ma laga caddayn. Waxaa meesha lagu soo qoray 484 oo ah dhac iyo 440 oo ayadana ah dhaawac culus oo aan aragnay maxkamadda horteedana laga sheegay. Hadda waxaan rabnaa si abukaati iga horreeyey oo u sheegay in kiiskan baaristiisa dib loo celiyo, maxaa yeelay aniga labada eedaysan aan difaacayo mid qiraalna ma aha, midna xabad ma ridin. Wuxuu qiraal ka yahay inuu socday, in lasoo kireystay, in asigii Abshir aqoon isku lahaayeen, inuu soo qaaday, in goobta uu keenay, asiga xataa in la handaday, la dhahay bistoolada kasoo ninkaan ka saaray kale waa lagu dilaa, oo asiga naftiisa u ceensinayo bistooladii uu ka saaray. Hadda labada eede labada aan difaacayo labadooda wax ku cad haba yaraatee maxkamadda la hor keena ma jirto. Maxamed Mukhtaar xabad ma ridin, qofna ma dhaawicin, wax uu ku eedeysa keliya wax waaye labada qofoodaa qaaday, bistooladin gacantaada laga helay, intaas oo keliya loo haastaa. Eedeysan Yonis waxaa loo haastaa waa joogtay goobtaa joogtay iyo goobta ma aanan joogin, markhaati dhahay goobta uu joogay amba dhibka asigaa geystana maxkamadda lama horkeenin. Waxaan rabaa aniga oo waqtiga gaabanayo maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa ninkan dhibanaha horta cadaalad inuu helo. Dhibka gaarin ma aha dhib yar ma aha. Dhibkaas in qof mas'uuliyaddeeda, qofna mas'uuliyadda waa fard, qofaa geysta, mushtarig waa naqon kartaa. Marka mushtarig ay naqanaysan waxaa la rabaa ninkii hal xaba ku dhuftay iyo kii laba ku dhuftay iyo kii saddex ku dhuftay iyo kii afar ku dhuftay inay mas'uuliyaddooda ay kala badnaataa la rabaa. Ninkii hal xaba ku dhuftay waxba u geystay la caddayo, kii laba ku dhuftay mas'uuliyaddiisa inuu qaato. Haddaba intaas ma cadda, markhaati male, caddeyn kaloo dheeraad male, baarihii goobta waa tegey, maxaa la dhahay, markhaatiyaal kaloo wareysta ma jirto, wax lasoo duubo male, qoryihii ma la baarin, kiiskan waa la fududaystay. Waxaan rabnaa in lasoo kaliiriyo muwakilkii Yunisna haddii goobta uu joogay markhaatiyaal loo raadiyo cadcad in maxkamadda la hor keeno, lagu caddeeyo waa ku jiray, waa geestay, doorkaasuu leeyahay, xabadou ku dhuftay, labou ku dhuftay, saddex, in lasoo caddeeya rabnaa. Intaas haddii la keenin muwakilkay qiraal ma aha, markhaatina ma laha. Waxaan rabaa horta Yunis in maxkamadda ay qaadato qodobka 122, Yunis horta in lay daayo. Kow laba, Maxamed Mukhtaar waa nin lasoo kireystay, marka dambena la qasbay oo naftiisa macnaha lagu soo dhigtay, la dhaha waa lagu dilaa haddii kale bistoolada ka saar, si asiga uu sheegtay. Asagana xabadna ma ridin, qoranna ma wadanin.
Haddii tuugnimo u bareerayna qoroo qaadan lahaa, waxna waa dhac lahaa. Weligiisna ma lagu soo eedayn, weligiis maxkamad lama horkeenin, qof u dhacna ma jirto, markhaati ku caddeeyna ma jirto. Asigana wixii doorka u lahaa wuu sheegtay, wuxuu dhahay ana bistooltaasaa ka saaray. Intaas maxkamadda inay qaadato, asigana qodobka 122 inay u fiiriso, asina labadooda inay xorriyadooda la siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Yunis, maxkamad maxaa ka codsanaya?
Cadaalad inaan wada helnaa ka wada codsanayna dhammaanteen.
Waxaa ka codsanaa inaa xorriyaddeydii dib ii siiso, maadaama aanan kiiskaas anaa waxba aanan kula haynin.
Garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsaa in xorriyaddeeda dib ay siiso, maadaama falkaas wax luga aanu ku lahayn, bistooladaas keliya aan qaaday u xiranay.